Ma tahay qof degan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Hadda kala soo deg Mobile Remit App Store-ka ama Play Store-ka.
Qoto dheerna aan oga u falanqeeyo, waxa ay haleelay xanuunka macaanka iyo dhiigkar iyo cholesterol oo daba socday. Hawshaas muddo dheer baan la daala dhacayay, wakhti badan bay igu qaadatay. Bilxaqiiqa, yacni meesha la iga jiro ama xanuunka nooca uu yahayna ma aanan ogeyn. Marka dhakhtarkaygii ama family doctorkaygii iyo aniguna yacni aad baan isugu daalnay. Usbuucii laba jeer ama saddex jeer baan tegi jiray dhakhtarka, aniga oo waxa weeye fayl dheer gelayo ama telefoon in badan ku jiray. Kabacdi waa un waxa weeye waa wax badanoo la iisoo qabtay ma aysan jirin, waa soo noqon jiray. Aad bay hawshaas ii daashatay. Kabacdi waxaa dhacday inaan Jarmalka aaday. Jarmalka markaan tegey, dhakhtar private ahaan u
Intaanan Jarmal ka aadanin, halkan dhakhaatiirtaadii markaa u tagtay maxay ku yidhaahdeen? Maalin saddex jeer toddobaadkii aad tegaysay ee lagu baaray, maxay yidhaahdeen? Aynu eegno shalay iyo maanta, haddaa isbarbar dhigtid, maxaa kusoo koobi lahayd?
Waxaan kusoo koobayaa.
Marka hadda muddo waxaan u malaynayaa 2 sano iyo bar bay kusii socotaa. Bare wax dawaa ma qaato. Dhiiggiisii markii la qaado, macaan ma leh, dhiigkar ma leh, cholesterol ma laha. Waxaa kale oo uusan lahayn.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Haddii dhiikar uu ku hayo ama sonkor macaan aad leedahay ama cholesterol lagugu sheegay, barnaamijkanu adiga ayuu ku quseeyaa. Xog waxaanu idiin haynaa muhiim ah iyo macluumaad dheeraad ah. Waxaynu markii ugu horreysay halkan istuudiyaha ku wareysanaynaa markhaatiga nool oo asagu muddo dheer la daalaadhacayay saddexdaas xanuun, haatana dhakhtarkiisii u sheegay in aysan macaano uusan haynin, dhiigkarna uusan haynin. Horey ayaanu u wareysanay Barre Cabdi muddo cabaar hadda laga joogo, laakiin haatan foolka fool ayaanu iskula fadhinaa, istuudiyaha ayuu nala joogaa. Muddo dheer ayuuna la daalaadhacayay xanuunyadaas. Halkaan hadday ahaan lahayd Ingiriiska iyo Jarmalka uu is yiri bal halkaas amay halkan kuu dhaantaa oo uu tegey. Ugu dambayntiina waxay ku soo dhammaatay ila meerayso iyo in wax loo qaban waayey ama uu qanci waayey. Sharaf iyo karaama ayay noo tahay inuu istuudiyaha noogu yimid oo barnaamijkan wacyigelinta ah uu nagala qayb qaato, xilli sonkorta iyo macaanku ay fara kulul ku hayaan dadka Soomaaliyeed dal iyo dabadba jooga. Haddaba daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, soo dhowaada, ilana soo dhoweeya Barre Cabdi. Barre, aad baan kuu soo dhaweynaya, sharaf iyo karaama ita.
Waa dhowah walaalle, waa dhowah.
Bal waxaad sawir naga siisaa inta aan macaanka iyo sonkorta kugu dhicinin, Barra kugu ahaa, xaaladaada caafimaad seeba ahayd markii hore?
Walaalle Cabdixafiid, waa mahadsan tahay. Xaaladayda caafimaad markii aan ka sheekeeyo, si qoto dheerna aan oga u falanqeeyo, waxa ay haleelay xanuunka macaanka iyo dhiigkar iyo cholesterol oo daba socday. Hawshaas muddo dheer baan la daala dhacayay, wakhti badan bay igu qaadatay. Bilxaqiiqa, yacni meesha la iga jiro ama xanuunka nooca uu yahayna ma aanan ogeyn. Marka dhakhtarkaygii ama family doctorkaygii iyo aniguna yacni aad baan isugu daalnay. Usbuucii laba jeer ama saddex jeer baan tegi jiray dhakhtarka, aniga oo waxa weeye fayl dheer gelayo ama telefoon in badan ku jiray. Kabacdi waa un waxa weeye waa wax badanoo la iisoo qabtay ma aysan jirin, waa soo noqon jiray. Aad bay hawshaas ii daashatay. Kabacdi waxaa dhacday inaan Jarmalka aaday. Jarmalka markaan tegey, dhakhtar private ahaan u
Intaanan Jarmal ka aadanin, halkan dhakhaatiirtaadii markaa u tagtay maxay ku yidhaahdeen? Maalin saddex jeer toddobaadkii aad tegaysay ee lagu baaray, maxay yidhaahdeen?
Dhakhaatiirtan horta waxaa weeye aad baan isugu wareernay sida xaqiiqada ah. Yacni dhiiggay iga qaadaan, wax walbay iga qaadaan, haddana jawaab sax ah oo yacni waxaasa ku haya ah ma aanan helin, kama aanan helin. Keliya waxay dhihi jireen sokortaadii borderkay maraysaa, is ilaali. War dee maxaan iska ilaaliyaa? Maxaa ii daran, maxaa ii fiican? Iima aysan sheegi jirin. Bilxaqiiqa kolley dhibaato kama ahayn, laakiin sida unbay ka noqotay. Aniguna waxaan dareemayay xanuun fara badan.
Oo yacni inaanan seexanayn, madax wareer joogto ah, kaadi badan oo musqusha aan ku cararayo daqiiqad daqiiqad, yacni maxaan ku idhaahdaa, hurdo la'aan, daal, afka oo iqallalahayo, tabardarri, waxyaabo badan baa jiray. Marka markii dambe waxaan aaday Jarmalka. Waxaan go'aansaday inaan Jarmalka aado. Dad badan baa waxay igula taliyeen inaan Jarmalka aado, sababtoo ah meeshaan waa isku daalna, waa isnacna, aniga dhakhtarkii waa isnacna.
Saas maalin walba hortaagnayd waaya.
Adoo Jarmalka markaan tegey, haddii Jarmalku waa dhakhtar private ahoo lacagtaada aad wadato waad garan kartaa. 3 maalin baa waxay dhan iigu soo dhammaadeen. Marka dhakhtarkii Jarmalka warqad buu soo siiyey. Wuxuu igu yidhi, problemka ku haysto kow waa sokor buu yidhi, dhiikar iyo cholesterolna way jiraan, laakiin hadda problemka ugu weyna ku haysto waa sokor. Waxaadna u baahan tahay buu yidhi dawo joogto ah. Marka waa inaad warqadahan qaadato, dhakhtarkaaga aad la aado.
Marka hadda waxbaa kuu caddaaday.
Markaas waxbaa ii caddaaday. Yacni xanuunkii hayay iyo dhibaatadii aan tirsanayay waxaan ogaaday dhinaca la iga jiro. Marka haddii xanuunka ku hayo ood ogaatana, waaba dawadii ood bar heshayba. Dhakhtarkaygii baan u imid, waa soo noqday, dib baan usoo noqday, dhakhtarkaygii baan u imid, waraaqihii baan u geeyey, waa u sheegay. Waxay igu dhaheen, ma aaminsanin arrintan, annaga ayaa baarayna. Waxaa dhacday inay dhiigga laba jeer iga qaadeen, mid walbana 20 beri ay igala maqnaayeen. Aduu aakhirka u dambeysay way ii waceen, waxay dhaheen, sokor baa ku hayso iyo cholesterol iyo dhiigkar, marka dawaan ku siinaynaa. Haa, dawaan ku siinaynaa, dawadaas isticmaal. Waxay ii qoreen saddex kiniin, kii sokorta, kii dhiigkarka iyo kii cholesterolka. Kiniinka isaga ahaa baan bilaabay. Wax weyn oo aan isaga gartay ma aysan jirin.
Imisaa waday?
Aduu waxaan wadaan u malaynayaa 3 bilood camal iyo 4 bilood waxaan waday ma aqaan. Qiyaastii 4, 3, 4 ama 5 bilood camal baan waday ugu badnaan.
Inta aadan ogaanoo Jarmalka aadina, imise ayaad xanuunka la daala dhacaysa, sanad, labo?
Wallaahi ma tirin karo, laakiin xanuunkani waxaan u malaynayaa wuxuu isoo bilaabay 2015 miyaa mise 14, 13, meelahaas uu isoo bilaabaan u malaynayaa. Ha, xoogaa buu soo socda.
Waaya, daawooyinkii ku siiyeen?
Saddexdii kiniin oo la isiiyey waa kii cholesterolka. Horta aad baanba ugu xanuunsadaba, anoo dhan baa ku bararay. Way iga bedeleenoo mid kale isiiyeenoo, waa iga bedeleenoo mid kale isiiyeenoo, kii sokorta waa ii badiyeen oo awal meeshaan laba xaba ka cuni jiray saddex bay iga dhigeenoo adigu hawsh hawshaydii Hawshaydii oon boqol boqol ahayn, wax weyn oo hadda ii kordhayna aysan jirin, ayaan waxaan helay Dr Shukri.
Marka xaaladeeda xaggee maraysa sokorta markaad?
Gabar London degan oo Dr Shukri la yidhaahdo ayaa waxaa ii sheegay niman aan isku magaalada aan deganahay deganaa. Gabadhii baan la soo xiriiray, waraaqihii baan u diray, howlahaygii oo dhan baan uga sheekeeyey inta aan soo maray dhakhtarkii Jarmalkii, wixii dhan baan u caddeeyey, waraaqahaygii dhiiggii wixii oo dhanna waa u diray. Waxay igu tiri, 3 bilood yaan sokorta kaaga saarayaa iyo cholesterolka iyo dhiigkarkaba. Sokortaadu hadday degto oo positionkii la rabay ay timaadana, labada kalena way tegayaan.
Marka sonkorta in la weeraro wey.
Korta in la weeraro wey, because Sokorta aniga weerar xun igu haysa marka ayada oo ayadaa mainka ahayd.
xakameeyo. Sidee kuu saamaysay caafimaad ahaan?
Wallaahi caafimaad ahaan dee sokorta maba laga sheekeyn karaba dhibaatadeeda. Yacni waa qof socdaa taha, laakiin aan eber ah oo waxa weeye gudihii eberka ah, bolol ah, oo waad garan kartaa qof yacni Soomaalidu waxaa jira geeda la yidhaahdo bulumbulyaa gasho oo dadkeenni hore oo reer baadiyaha ahaa.
Si fiican baa u sharaxay.
Geed Bulumbulay gashay camal baan ahaa oo gudihii eberka ah. Marka sokortaana keenaysay. Marka waxay igu tiri, sokortaas waa qabanaynaa, 3 months, 3 bilood ii qabay tiri, saddexdaas bilood waad kaga fiicnaanaysaa insha Allah. Dawadana siday tahay u qaado, advice fiican iyo la talin fiican oo xagga cuntadii ana way ii raacisa. Dawadii baan qaatay, 3 bilood baan dawadii isticmaalayay. 3 bilood markaan dawadii isticmaalayay oo aan isbedelay oon arkay in caafimaad ii kordhay oo maasha Allah jiifkaygii soo noqday, dhiiggaygii soo noqday, awooddeydii gudaha soo noqotay, kaadidii iyo musqushii aan kusii cararayay meeshii ka baxday, madax wareerkii iga haray, anoo dhan baaba isbedelay oo dhiigaystay oo midabkaygii caddaabaa soo noqday.
Wiil dhallinyaraa isku bedeshay.
Waaya, halkan waxaan ku wareysanay adaa ku watee in kaleoo sidaas oo kale Doctor Shukri ay caawisay oo aad iyo aad uga mahad celinayay. Waxyaalaha uu noo sheegay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi habeenkii markaan madaxa dhulka dhigo oo israado seexo, waxaa moodaa diyaarad inay iga dhex guuxayso oo sonkortaa keenaysa ayuu yidhi.
Waa sax, waa sax.
Arrintaas waxyar dadka aan la soconin ama hadda ay haysa fahansiya haddaad aqoon u leedahay.
Maya, waa sax weeye. Waa diyaarad iyo shinni iyo waxaad mooda in maskaxdu kaa dhex guuxayso. Guux baa jiro, guux aadan xakamayn karin oo adigu yacni meeluu ka socda iyo meeluu ujeeda aadan garanayn ayaa jiro. Mana hurdana maba kaa soo dhacaysaba marka guuxaas markuu jiro, ilaa qof maskaxdiisii degan tahayba ma tihid. Marka way jirtaa, waa sax arrintaas.
Waayahay, 3 bilood bay Shukri kuu qabatay, maxaa iskaa bedelay?
Shukri marka 3 bilood markay ii qabatay, daway siisay. Dawadii waa isticmaalay, waa ku qaboobay, waa ku nastay, waa nafisay. Caafimaadkaygii in yar in yar buu usoo noqday sidii hore iyo wax u badan wax la mid ah midna anoon ahayn oo xaaladaydu 100% tahay ayaan dhakhtarkaygii tega. Muddana aan ismoogeyn. Marka ayada ah dhakhtarkaygii markaan tegey, weliba iyadoo waxay igu tiri dawada dhakhtarkana isticmaal, midaana isticmaal, labadaada daawoba iska isticmaal, waxba iska joojin ilaa isaga uu kaa joojiyo. Adigu dhakhtarkaygii baan u tegey, dhiiggay iga qaadeen. Dhiigga markay iga qaadeen, way soo waceen, waa ii yeereen, waa ila fadhiisteen. Waxaa la igu yidhi, "Sokortii maxaa ku samaysaa?" Markaasaan ku idhi, "Maxaa dhacay?" Waxay igu dhaheen, "Weligaa inay sokor kugu dhacday iyo cholesterol iyo dhiigkarkii kulli meeshay ka wada baxeen, ee maxaad samaysaa?" Uma sheegin marka arrintan Shukri iyo dawadeeda. Marka waxaan ku idhi, "Soomaaliyaan tegey, waa meel kulul weeye, geel baan raacay." Halkaas sheeke halkaasaan u saaray.
Asalka ayaa u noqotay.
Halkaasaan u saariyey. Marka waxaan ku idhi, dhowr biloodba caanahaas geelaan cabbi jiray, waa socon jiray, waa dhididi jiray. Marka wallaahi waxay igu dhaheen, "Waa aad baad u fiican tahay, dhiiggaaga nadiif weeye hadda." Warqad bay soo siiyeen. Warqadda ayada Shukri baan usoo diray. Sokortaydii waxay timid 41 waaga ayada ah, positionka ugu fiican bay timid.
Markii horena markii ugu sarreysa xaggee joogi?
Waxaan gaaray 60 iyo xoogaa. Marka Jarmalka aan tegayo 60 iyo xoogaa number bay ahayd, point 67 point bay ahayd. 41 waxay igu dhaheen waa meesha ugu fiican weeye. Adoo calaayi kulli xaal, waxba yaana warkugu daalin. Dhakhtarkii aan usbuucii saddexda beri taagnaan jiray waa kala nasannaa. Hadda muddo 2 sano ku dhowaad ah dhakhtarkii kuma noqon. Mar kaley ii waceen, dhiigga iga qaadeen, barti ayada ahayd baan joogaa, sidii baan ku kala joognaa.
Marka daawo hadda dhakhaatiirtaada ku siiso oo qaadatay ma jirto?
Maya, maya, wax daawo ah oo hadda aan isticmaalo oo sokor iyo dhiigkar iyo cholesterol ku saabsan ma jirto.
Imisaa kugu dambeysay?
Wallaahi maba xasuustaba dee, waa sanado ka hor, 2 sano ka hor baan u malaynaya. Hadda ka hor mar baad wareysatay, ha ka hor baaba iigu dambeysayba saan u malaynayo. Aduu Shukri baa dawo isiisay, mar labaadna waa isiisay. Waa hawshaasi, waa halkaasi ku fadhiisata.
Aadaan ugu faraxsanahay halkaa igu yarahay. Daawadayaal, Barre annaga ayaa soo marti qaadnay si uu mowduucan oga warbixiyo. Markii hore online baan ku wareysanay, laakiin hadda stuudiyaha maadaama uu nala joogo, su-aalo badan aan weydiin karno, macluumaad fara badan aan helno, si adigu aada wacyigelin u heshid. Maxaa yeelay caafimaadku waa nolosha gundhigeeda. Haddaadan caafimaad haysanin, xaqiiqatan waxaad haysatid malahan. Waa naga aragnay dad farahay ay markaa daadanayaan, lugaha laga jarayo, macaanku meel fog uu gaaray. Intaan halkaa la isla gaarinin, in laga hortago, dhakhaatiirta gara la kaalmaysto, dhakhtarkaaga aad la saaxiibtid, aadna markaas fikrado kala duwan aad baartid oo aadan hal tala keliya aadan ku ekaanin, iyo in lagu yiraahdo taladeeda qaada, tala kalena ma jirto. Dhakhaatiirtu waa badan yihiin, talooyinku waa badan yihiin, laakiin dhakhtarkaaga la saaxiib. Raalle, waa kaa goy. Waxaad ka hadlaysay inaadan 2 sano u teginin dhakhtarkaaga.
Haa, dhakhtarkii waa kala nafisnay, sidaasaan hadda ku kala joognaa.
Ayaguna waa kaa raysan.
Waa kala raysanay. Hadda waxaan sugayaa adigu ilaa iyo bisha lixaad camal in dhiigga mar kale laga qaado, oo sanadkiiba mar check up general dhiigga oo dhan marmar la iska qaado, qof walba uu yaqaanaa. Taasun baan isugu nimaanaa hadda. Marka hadda alxamdulilah waa fiicnahay, Ilaahay khayr ha siiyo. Dr Shukri baa hawshaas sababtay, Alla ka sokow waa u mahad celinayaa.
Marka hadda alxamdulilah waa shaqooyinkaygaan wataa, carruurteydaan caawiyaa, nin hawlihiisa fushadaan ah.
Haddii aad gabagabadii aynu soo koobno, Doctor Shukrina waa nala hadli doonaa, nala joogtaa stuudiyaha, laba kalima weydiin doona dabcan daawadayaal, si aad dadkiina horey u arkina aada u aragtaan, fikirna uga qaadataan. Macluumaadkeeda dhan hoos baan kusoo qaban doonaa. Haddii aynu eegno shalay iyo maanta, haddaa isbarbar dhigtid, maxaa kusoo koobi lahayd?
Waxaan kusoo koobayaa, horta qof walba oo xanuunsan ama anigoo kale markaan iska soo qaado, waxaa weeye qofka horta inuu dadaalo oo haddii uu xanuun jiro uu isla tacaalo oo uu waxa weeye meeshii uu dawo ka heli karo oo saxa uu raadsado horta waa muhiim. Caafimaadkuna wax walba uu ka muhiimsan yahay. Marka waxyaabo badan oo waxaa jiro dadku ay nafsadooda kala bakhaylaan, laakiin caafimaadku waa number one wey. Haddaadan caafimaad lahayn, caafimaad haysanin, haddii maba noolaan kartid, maba shaqaysan kartidba. Marka waxaan kusoo koobayaa qofkii xanuunsan inuu isdaaweeyo, Ilaahayna uu tala saarto, dawo saxana uu raadsado. Taasaan kusoo koobaya insha Allah.
Waa hagaag, aad iyo aad baan kuu mahad celinaya 100%. Sharaf iyo karaame xaqiiqatan iyo ahayd inaan si shaksi ahaan kuula fariisto stuudiyaha noogu timaadid. Barnaamijyada halkana ka baxa aad bay u kala duwan yihiin. Kuwa caafimaadku muhiimad gaara ayay noo leeyihiin, sababtuna waxay tahay bulshadeenii ayaan wacyigelinaynaa. Waa kuu mahad celinayaa Shukri. Baan rabaa hadda laba su-aalood inaan weydiiyo. Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, soo ila soo dhaweeyay Doctor Shukri. Waa hagaag daawadayaal, haatan waxaynu soo gaarnay qeybtii labaad ee barnaamijkeena wacyigelinta caafimaadka. Doctor Shukri Jaamac ayaa hadda nala fadhida oo dhakhtarka markaas uu ka hadlay saaxiibkeen Barre Cabdi iyo dad fara badan oo halkaan aanu ka wareysanayba. Shukri, aad baan kugu soo dhaweynayaa mar kale iyo waa ku faraxsanaya stuudiya noogu timid.
Waad mahadsantahay walaalo, aad baad u mahadsantahay, thank you.
Sawir guud laga sii bal Barre dhegeysanaya isaga, maxaa maskaxdaada kusoo dhacayay markii uu kula soo xiriiray u horreysay?
Bare markuu ila soo xiriiray, runtii wuxuu ku jiray xaalad aada iyo aada khatar u ahayd. Bare wuxuu lahaa xanuuno badan oo isgaaray, macaan iyo dhiigkar iyo cholesterol, saddexdaas oo iyada markaa iyada ahayd meelo badan uu la tegay, meelo fara badan oo GP-ga UK iyo meelo private ahoo Germany ba loogaga daweeyey. Laakiin waxay ahayd xaaladiisu waxay ahayd xaalad aan deganayn. Macaankiisu wuxuu ahaa macaan aan deganayn, dhiigkarkiisu mid aada u sarreeya ayuu ahaa. Bare markaa iyada ah markuu ila soo xiriiray, waxaan ogaaday inuu khatar ugu jiro waxa la yiraahdo stroke ama heart attack oo kale, labadaas. Maxaa yeelay dhiigu markuu karayo, macaan iyo cholesterol iyo dhiigkarna iskaashadaan, markaana uusan deganayn oo welibana sustain, yani it was sustained for quite some time. Waxa weeyaan yani waqti dheer ayuu dhiigu karayay, waqti dheer ayuu macaanku sarreeyey, waqti dheer ayuu, maxaa la yiraahdaa, cholesterolkiisa oo high ahaa ama sarreeyey. Marka qofku wuxuu ku jiraa markaas medical emergency waxa la yiraahdaa, ama khatar buu geli karaa inuu stroke ku dhufato ama inuu heart attack ku dhufto. Maxaa yeelay waxaa ku dhacay waxa la yiraahdo cardiovascular integrity ama waxa af Soomaaliga laisku yirahdo xididada iyo halbowlayaalka iyo wadnaha intaa isla shaqaysa ayaa markaa ciriiri galay oo dhibaataysan. Marka halkaa waxaa ka iman karaya ama stroke baa ka iman karaysa ama wadno istaag ama heart attack waxa loo yiraahdo loo yaqaano ayaa ka iman karaya. Marka runtii anigu waan ogaa Bare maadaama uu yiri dawee, waan ogaa, insha Allah baan ku darayay, waan ogaa inuu caafimaadi doono. Laakiin waxaan ka baqanayay oo isagaanaan marka aanan u sheegin, because inaan ka nixiya ma aanan rabin, waxaan ka baqanayay intaan dawada ugu maqanahay inuu wadnuhu istaago ama stroke ay ku dhacdo, maadaama dhiigkar sustain ah oo aada u sarreeya, macaan aada u sarreeya iyo cholesterol aada u fara badan, saddexdaaba uu lahaa, oo weliba dawadii u shaqayn weyday, dawadii la siinayay GP-gu soo siiyey ama dhakhtarkiisa uu soo siiyey intuusan aniga ii imaan, dhakhaatiirtiisa ay soo siisay aanay u shaqaynaynin. Laakiin macaankii weliba sustain uu high yahay, dhiigkarkii uu high yahay, wax walba ay high yihiin. Marka khatarta ayaa jirtay. Isaga markaa umaanan sheegin, maxaa yeelay inaan kasii nixiya ma aanan rabin, laakiin aad baan usoo dadejiyey dawadiisa.
Si aan kaga gaaro, maxaa la yirahdaa, aan usoo dejiyo nambaradan inaan soo dejiyo. Marka markuu kuleeyahay waan daalanaa, waxa weeye cardiovascularkiisii iyo wixii oo dhan baa isku wada cakirnaa. Alxamdulilah, horta waqti aada u yar ayaan soo dejiyey macaankiisii, dhiigkarkiisii soo dejiyey, cholesterolkiina gebigiisaba meesha ka saaray. Kadib waxaan waday macaankii iyo dhiigkarkii ilaa checkupkii markii lasoo sameynaya loo soo sheegay oo lagu yiri. In fact, Bare markaan daweeye waa la isugu yimid, dhakhaatiir badan baa isugu timid, because waxay noqdeen curious bay noqdeen, ama af Soomaaliga curious maxaa lagu yidhahdaa? Waxay rabeen inay ogaadaan, yacni wax cajiiba bay la noqotay. "Maxaad samaysay?" Su-aashu waxay ahayd, "Maxaad samaysay?" Because ninkani mar waliba iyo isagoo dawo la siinayo, intuusan aniga ii imaanin, isagoo dawo la siinayo ay xanuunadiisa ay mar walba kor sii socdeen oo sii kordhayeen oo critical condition oo kale xaggiisa ay u socdeen. Markaas markii dhiiggaa laga qaaday, aan daweeyey, dhiiggaa laga qaaday, wixii oo dhan meesha ay ka baxeen. Marka yani waxay la noqotay wax cajiiba ayaa la noqotay. "Maxaad samaysay?" Markaas wuxuu ku yiri, "Geel baan raacay," iyo sheeko kale, sheekooyin kaleba uu galay, moogtahay. Si wax ugu jawaabo buu garan waayey, moogtahay. Marka hadda muddo waxaan u malaynayaa 2 sano iyo bar bay kusii socotaa. Bare wax dawaa ma qaato. Dhiiggiisii markii la qaado, macaan ma leh, dhiigkar ma leh, cholesterol ma laha. Waxaa kale oo uusan lahayn kabaabyo cagaha iyo gacmahaba ka haysay. Waxaa kale uusan lahayn dab fara badan oo ku shidhnaa ee gubay, qof gubanaya buu ahaa. Waxyaabahaasoo dhan runtii meesha ayay ka baxeen. Mar walbana dhiiggii baa soo sheegaya, isagiina waa ka hadda ka hadlay, caafimaadka qaba. Daawadaydana ma qaato, daawadii GP-gu siinayana ma qaato. Macaankiisa iyo dhiigkarkiisa iyo cholesterolkiisuna meel perfect bay joogaan.
Waxaad tiri intaan daawada ugu maqnaa waxaan ka baqaya inay wax ku dhacaan. Alxamdulilah, hadda sidii la rabay buu noqday, saad noo sheegtay, isaguna uu noo sheegay. Dadka daawadaha waxay rabaan inay ogaadaan daawooyinkan ma wadamo kala laga keenaa mise halkaana lagu sameeya?
Dawadayda baad ka hadlaysaa? Ha, dawadayda inteeda badan waa European horta, mainly waa British iyo German dawadayda inteeda badan, laakiin waa
Baahida qofka wax ka turjuma.
Ha, in fact dawadeeda waxaa leedahay ID Medical. ID Medical waxa weeye yani waa highly personalized. Marka waa personalized, qofkaas ayaa loogu talagalay dawada. Marka qofka markaan wareysto, dhiigagiisanaan arko, waxa weeye targeted treatment baan u sameeyaa. Marka treatmentigan waxaan ku kala duwannahay aniga GP-yadu waxyaaba badan baan ku kala duwanahay, laakiin waxyaabaha iminka su-aashaada quseeyo aan ku kala duwannahay waxay tahay qof kastoo macaan qaba dhowr daawo midkood baa la siiyaa. Kaba soo qaadoo kale metformin ayaa la siinayaa. Dadkii intiisa badnayd metformin baa la siinayaa. Marka qof walba metformin baa la siinaya, ma ahan targeted medicine ma aha. Anigu teeda kale qofku markuu qaadanayo iila yimaado isagoo metformin qaadan, waxaan ku rahdaa, "Wado metforminkaaga, ha wado daawadaada dhiigkarka, wado daawadaada cholesterolka, kaama joojinayo anigu, taydana ku darso." Laakiin taydu waxay kaa soo saaraysaa, insha Allah, waxay kaa soo saaraysaa baahidii lagu siiyey markii horeba metforminka. Marka metforminkii iyadaysa soo istaajinaysa, daawadii macaanku iyadaysa soo istaajinaysa, tii cholesterolku iyadaysa soo istaajinaysa, tii dhiigkarku iyadaysa soo istaajinaysa. Sababtana waxay tahay because macaankiiba meesha ka saarnay, because cholesterolkiibaan meesha ka saarnay, because dhiigkarkiibaan meesha ka saarnay. Haddii xanuunadii ay meesha ka baxaanna, dawada looma baahna. Markii horeba dawada waxaa loo siinayay xanuun baa jiray.
Waxaan la kulmay dad le dhakhaatiirtu waxay nagu yidhahdeen macaan baa kugu dhacay, waa chronic weeyaan, waad la noolaanaysaa noloshaada oo dhan, is irreversible. Maxaa ka mid aragta?
Macaankaa kale ah 11 macaan baa jira. Dadku labay garanayaan intooda badan, laakiin 11 macaan baa jira.
One iyo two baan maqlay.
Ha, one iyo two inta badan dadku taabay garan, laakiin 11 macaan baa jira ay u kala baxayaan. Mararka qaarkood waxaa jira wax la yirahdo double diabetics, ama qofku laba macaan buu haystaa, hal macaanba ma haysto. Double diabetics baa la yirahdaa. Marka xanuunkan macaanka lagu leeyahay, dadka dad fara badan oo anigu waxaan arkay, ayaan dhaweyd wiil baa ii yimid dhalinyaro ah oo aada u dhibaataysan oo xubnihiisii qaar ay u dhinteen macaan daraadi.
Wiilkaa dhalinyarada wadankan UK buu ku nool yahay. Taa macnaheeda waxay tahay dawo ayaa la siiyaa, maalin walba dawo qaadanaya, welibana dawooyinka waa loo badiyaa si loo badbaadiyo xubnihiisa kuwa kale aan dhimanin. Qaarna way soo dhinteen, kuwa way dhinteen, lama badbaadin karayo. Wiilkaas 20 daqiiqo ayaan la hadlayay, su-aalaan weydiiyey. 20 daqiiqo kadib waxaan ogaaday wiilkaasi macaanka laga daweynayo inuusan qabin, laakiin macaan buu qabaa, laakiin maba ahan macaanka laga daweynayo macaanka uu qabo. Marka sidaa daraaddeed ayaa dawada waxay ugu qaban la-dahay wiilkaa.
Marka dawadii iyo baahidii baan islahayn.
Dawadii iyo baahidii baan islahayn. Dawo waxa weeye baahi kale ayaa laga daweynayaa. Waa macaan iyo macaan labada kan hayana waa macaan, waxa laga daweynaya waa macaan, laakiin waa macaan qaldan waxa laga daweynayo. Sidaa daraaddeed 11 macaan baa jira. 11-ka macaan oo mararka qaarkood labo kamida ay isu kaa raaci karayaan, ay kugu dhici karaysa waxa la yirahdo double diabetics ama laba macaan af Soomaaliya haddaan ku sheego.
Dadku horay barnaamijyada halkan kaaga duubnay, waxaan xasuustaa shahaadooyinkaagii iyo meeshaad wax kusoo baratay iyo inaad soo bandhigtay. Dadkii aan muuqaaladaas arkin, bal background yara, Shukri, nasi.
Anigu waxaan ahay holistic medicine practitioner. Wadankan UK ayaan ka register garaysanahay. Backgroundkaygu waa human biology. Talyaaniga ayaan kusoo bartay taas. Marka labada waxyaaboodba, hadday noqoto waxaan la yiraahdo conventional medicine iyo midan kaleeto oo maxaa la yirahda dabiiciga ah ama holistic medicine la yiraahdo, labadaba waxa weeye aqoontoodii waan leeyahay. Marka khaasatan waxaan daweeya xanuunada la yirahdo chronic diseaseka ayaan daweeyaa, ama xanuunada af Soomaaliga loo yaqaano xanuunada dadka la jooga waqtiga dheer ha.
Waa gartay. Daawadayaal, dad fara badan oo Soomaaliya ayaa aada ula daalaa dhacaya xanuunadaas macaanka, sonkorta. Inta qof anigu aan garanayo oo macaan baa igu dhacayna, dhiikar baa laygu sheegayna, lama soo koobi karo. Halkan hoose waxaanu kusoo qabanaynaa numberka Doctor Shukri ayaanu kusoo qabanaynaa. Haddii Ilaah yiraahdo, la xiriira, la sheekaysta, second opinion qaata, dabadeedna insha Allah go-aan qaata. Lakiin waxaanu jecelnahay inaa wacyigelin heshaan, caafimaadaan. War la helaa tala la helaa bay Soomaalida tirahda. Shukri, kelimada dambeysa adaan kugu soo gabagabeynaya.
Mar walba oo anigoo aan chance u helo in lay wareysto, waxaa jira wax aan dadkan jeclahay inaan u gudbiyo. Waan ku soo celceliyaa, laakiin it never gets old. Yani waxa weeyaan waa wax muhiima, yani wax muhiim. Waxaan ugu soo celcelinayaa because waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Xanuunada chronicga la yiraahdo way badan yihiin: macaanka, dhiigkarka, cholesterolka iyo kuwa kaleeto aad u fara badan. Isku soo duduub, qofku hadduu xanuunsan yahay, waxaan kula talin lahaa inuusan sugin inta xanuunkaa uu ku weynaanayo. Xanuunka chronicga ah markuu qofku qaado, wuu ka sahlan yahay in laga daweeyo markaa iyada ah ilaa yacni sanado kadib, sanadaba sanado intay kasii badan tahay. Kaba soo qaadoo kale, iminka waxaan ka sheekeynayay khaasatan arintan Bare oo kale baan ka sheekeynaya. Bare arinta macaan inuu leeyahay, dhiigkar inuu leeyahay, inuu cholesterol leeyahay wuu ogaa oo dawu u qaadanaya, laakiin inuu ku jiro risk la yiraahdo cardiovascular risk, oo welibana uu very high yahay, ama af Soomaali haddaan ku sheego, xididadiisa iyo halbowlayaalkiisa iyo wadnihiisu iyo maskaxdiisu inay khatar ugu jireen waxa la yirahda stroke ama heart attack ama wadna istaag la yirahdo inay khatar ugu jireen. Taa isagu saa looguma sheegin. Waa laga yaabaa dadka qaarkii inay ogyihiin, lakiin qof walbaaba ma oga. Marka qofkii wuxuu ka fikirayaa macaan, laakiin waxyaabo kasii weyn baa iman kara oo disability keenaya. Haddii kale kaba sii daranba qofku uu ku dhiman karo hadday tiisu timaado. Haddii aysan tiisu aysan imanina, uu disability ka qaadayo, sida stroke oo kaleeto ama heart attack, markaa pacemaker iyo wadnaha in loo geliyo wax loo geliyo, ama maxaan ku yidhahdaa, lug iyo gacan uu jiidayo, ama maskaxdiisiiba ay kala dhiman tahay. Marka waxyaabahaasoo dhan waxa weeye, qofka haddii markii macaanka lagu soo sheego ama dhiigkarka lagu soo sheego uu iska gaaro, ma aha qofku inuu dhulka la soo dhaco oo yiraahdo markaa kadib baan isdaweynayaa, because waxyaabo kale ayaa, xubno kale ayaa dhibaato ku timid, xubno fara badan ayaa dhibaato ku timid, because xanuunadan way ku gubayaan, way ku dhibaataynayaan, ku dhaawacayaan.
Marka waxaan kula talin lahaa dadka, su-aashaadii haddii aan soo gaabiyo aan ka jawaabo, qofku markii xanuunkaa lagu soo sheego sida ugu dhaqsiyaha badan inuu isu daweeyo. Maxaa yeelay intaa uu la joogo wuxuunbuu dhibaataynayaa, wuu gubayaa qofkii.
Waagaag Doctor Shukri, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya adiga iyo baraba sharaf iyo karaamaya eed mar kalena stuudiyaha noogu timaadid. Barnaamijkan waxaa idiin soo saaray isla marhaantaasna la-aantiisu san bixi lahayn Ilaahay ka sukow waryaheena caanka Cabdirashiid Rashka oon u mahad celinayo. Intaan kaloo kale dib ugu kulmi doono, khiyaaray, nabadgeliyo.